Taalibaan ayaa calankooda ka taagay xarunta madaxtooyada Afghanistan Sabtidii, sida uu xaqiijiyay afhayeenkooda, xilli Mareykanka iyo adduunka intiisa kale ay xusayaan sanad guuradii 20aad ee weeraradii 11-kii Sebteembar. Calanka cad oo ay ku xardhan tahay aayad Quraan ah ayaa waxaa saaray Mullah Maxamed Xasan Akhund oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Taalibaan, waxaana loo sameeyay xaflad kooban, sida uu sheegay Alxamdulilah Mutaqi oo madaxa laanta warbaahinta ee guddiga dhaqanka Taalibaan ah. Calan saaridda Taalibaan waxay calaamad u tahay bilowga rasmiga ah ee shaqada xukuumadda cusub, ayuu yiri Axmedullah. Dhismaha dowladda Taalibaan oo dhammaan golaha wasiiradu ay rag yihiin ayaa lagu dhawaaqay horaantii toddobaadkan, waxa ayna la kulanta niyad jab beesha caalamka oo rajeynaysay in Taalibaan ay ka dhabayso ballanqaadkii hore ee ahaa dhismaha dowlad loo dhan yahay. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai ayaa qoraal uu bartiisa Twitter ka soo dhigay waxa uu ku baaqay nabad iyo xasilooni, waxa uuna muujiyay rajada ah in golaha cusub ee ku-meel gaarka ah oo aysan ku jirin haween iyo qof aan Taalibaan ahayn ay noqon karto dowlad loo dhan yahay kaliya marka loo fiiriyo wejiga dhabta ah ee Afghanistan oo dhan. 20 sano ka hor, xukunka Afghanistan waxaa gacan adag ku hayay Taalibaan, iyagoo xilligaasi mamnuucay telefishinka, waxaana weeraradii argagixisada ahaa ee lagu qaaday Mareykanka ay dadka ka dhageysteen idaacadda Kaabul. 20 sano kadib, Taalibaan ayaa dib ugu soo laabatay Kaabul, Mareykankuna waa uu ka baxay dalkaasi isagoo soo afjaray dagaalkiisii 2 toddobaad ka hor sanad guuradii 20aad iyo weliba toddobaad kadib markii Taalibaan ay ku laabteen caasimadda Afghanistan 15-kii Agoosto.